Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay la yaaban tahay daandaansiga siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay warbaahinta u marinayso Somaliland. Warancadde waxaa kale oo uu meesha ka saaray baaqa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Warancadde oo war kooban siiyey warbaahinta Somaliland waxa uu mar kale ku celiyey toddobaadada soo socda ay hirgelin doonaan nidaamka cusub ee waddooyinka caasimadda dalka. Warancadde waxaa kale uu beeniyey in Suldaan lagu xidhay gobolka Awdal.
Soomaaliya way riyoonaysaa, waxaanad moodaa runtii inay waxaa habartii xaabada qaadi kari weyda tirta kalena ay soo saara ayay ka dhigan tahay. Dalkana waa dal madax bannaan. Beri hore inu kala hagaagnay Soomaaliya iyadoo Siyaad Barre joogaa baynu kala hagaagnay sababa odayaasha masaakiinta. Markaa waxaan leeyahay arrintaas wax ka jiraan maaha iyo aniga loo dhig. Horta maan dhegeysan, laakiin runtii gobolka waanu tagnay, waanu ogtiino iminka nabad buu gobol ku sugan yahay. Anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya madaxda gobolka iyo madax dhaqameedka iyo dadweynaha labadaba. Wax dhibaatoo dambe oo ka dhacayna ma jirto. Arrintaasuna Somaliland siday u xallin jirtay howlaheeda ayay u xalinaysaa haddii la yidhahdo wanaagga ahayd. Way socotaa, waxaan u xil saarnay muxuu ahay ciidamada waddooyinka taraafiga iyo dowladda hoose. Marka ilaa berita la kala wareejinaya haddii la yidhaahdo. Waxaanay dhammaystirayeen iminka calaamadihii meelaha ay waddooyinku iska soo geleen meelaha kale. Runtiina waxaan filayaa inay fudaydin doonto saxmadda faraha badan leh ee ka taagan magaalada Hargeysa marka ay dhinac u wada socdaan baabuurtu, labada wada waaweyna ay kala maraan iyo waddooyin kale oo fara badan iminka loo qorsheeyo la furi doono. Marka waxaan filayaa inay wax weyn ka qaadan doonto isu socodka magaalada iyo dhibyaraanta gaadiidka haddii la yidhaahdo.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.